Ciidamo ka mid ah ilaalada madaxtooyada Soomaaliya kana amar qaata madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta la duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo Farmaajo xalay uu soo saaray qoraal uu ku sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in waxa socda ay yihiin afgembi, islamarkaana si sharci darraha ciidamo loo dhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa socda saaka waa afgembi dadban mise guulaysanayo. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu leeyahay xafiis shaqo uu dastuurku fariisiyey. In ciidan sharci darro ah la geeyo si looga hor istaago waxay faraysaa albaab cusub, mana shaqeyn doonto insha Allah, ayuu ku yiri wasiir ku-xigeen warfaafinta qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu cadeeyey in Farmaajo uu ciidan duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha. War-saxaafadeedka ayaa markii ugu horreysay lagu daabacay in markaasi madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhaqaaqay tallaabooyin baalmarsan dastuurka iyo sharciyada dalka, islamarkaana mas-uuliyadda wixii ka dhasha uu qaadayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidii caadiga aheyd u wataa shaqo maalmeedkiisii, waxaana ka go-an inuusan cidna uga heebeysan gudashada waajibaadkiisa qaran si uu dalka u gaarsiiyo doorasho horseeda in awoodda lagu kala wareego si nabad ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Saaka waa berigii hore ayaa Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka soo gala xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqa ciidan, waxaana la arkayay goobo markaasi ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada kana amar qaata madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo gaadiidka qaarkood u diidaya inay galaan xarunta madaxtooyada. Waxaana warar soo baxayay ay sheegayeen in xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ay ka mid yihiin dadka loo diiday inay galaan gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya.